Waxgaradka, odayaasha, xildhibaanada iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer iyo Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa taageero ballaadhan u muujiyey musharax xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable, oo ay isku deegaan ka soo jeedaan odayaashan iyo waxgaradkan, kana mida musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxgaradkan iyo odayaashani ayaa si cad u sheegay inay isku raacsan yihiin musharaxnimada xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu runtii isku raacsannahay oo kollay dhowr oday oo iga dambeeyaan ay caddayn doonaan inaannu taageersannahay musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable, oo haddii Ilaahay ka dhigo u socda inuu magaalada ka noqdo ama gobolka Saaxil inuu insha Allahu tacaala ku guulaysto maayarka. Taasaannu kula soconnaa, caddaynaynaa, daacad ugu nahay, maaragtay runtii aanu rajaynaynaa inaannu haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka May doorashadu inoo dhici doonto inaannu codkayaga runtii ku soo saarro musharaxa ka sharaxan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay aan dadaalo. Runtii musharaxu wuxuu inooga baahan yahay waxa weeye, hadal badan inoogama baahna. Wuxuu inooga baahan yahay waxa weeye waa cod weeye. Cod baa lagu soo baxaa. Isagu keligii, saan horeba dhowr jeer u sheegnay ama la sheegaba, guulaysan maayo. Dhammaanteen insha Allahu tacaala guushu waa mid maaragtay haddaynu soo saaro aynu wada helayno.
Waxaanu maanta halkan ku caddaynaa go'aankayaga taageerista musharax Maxamed Dable Ismaaciil, in aanu taageero mug iyo laxaad leh muujinno, annagoo ah magaca iyo inta durriyadda ay halkan ka muuqanaysa. Sidaa awgeed waxa aanu maanta ku celcelinaynaa inuu yahay xildhibaanka koowaad ee aanu ku kalsoonahay ee aanu iraadadeedana u dhiibanayno.
Waxaa maanta halkan aan u taaganay muujinta iyo caddaynta xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil Baxnaan Maxamed Dable oo u musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, degmada Saaxil iyo xubinta maayarnimada. Insha Allah waxaanu halkan aanu ku caddaynaynaa ama diyaar ugu nahay inaannu la garab taagannahay haddii aanu nahay beesha ballaadhan ee uu ka dhashay xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil. Ninka maanta ay diyaar u tahay ee aanu ku kalsoonnahay ee beeshu ay ku kalsoon tahay inuu kursiga maanta u fuulo oo ugu tamriyo waa Maxamed Balawey. Musharax kaloo maanta aanu aqlabiyadda beeshu ay u jeedaa ma jirto. Ninka qura maanta ay soo saarayso ama ay diyaar u tahay beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil waxa weeyaan Maxamed Dable.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimi annagoo dhammaan ah taageerayaashii ka soo jeeday deegaanada ka soo jeeda Maxamed Dable ee taageersan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo marka koobaad, mar labaadna aamiin dhaha. Ilaahay ku guuleeyo halka aynu wadno, kii Berbera khayr u noqdana Ilaahay inu ka dhiga, aamiin dhaha. Waxa kale aynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isna xaqa garansiiyo, bulshada uu iman doono uu hago. Taageerayaal badan ha lahaada isagu shakhsiyaddiisu, hadday saaxiibo ganacsi noqoto iyo hadday noqoto bulsho kaleba, laakiin intayna halkan iskuguntii beel ahaan deerayahan baynu nahay. Deerayahankaynu nahay gudaheeda ayuu taageerayaal ku leeyahay fara badan oo majority kula wada soconnaa. Waxaa kalee jira oo ay arrimuhu yihiin, war deerayahan toddoba xildhibaan buu lahaa hore, laba baarlamaan bay ahaayeen, afarna shiikh bay, midna halkan buu ahaa, afarna shiikh bay ahaayeen. Waar meel isku seegannay. Maanta deerayahan ma rabo xildhibaanna ma rabe, maanta maayar buu rabaa. Waar Maxamed ma ku quusannaa? Waar ma doorannaa? Waar daacad ma unay? Waar way naga dhantay.
Xafladdaa waxaa isugu kaaya keenay iyo kulankaa aanu kulannay inaannu nahay taageerayaasha Maxamed Dable dhammaantaya inaannu nahay oo aan wax dhibaato ah, waxtar mooyaane aanaan wax kale aanaan wadin. Waxaannu nahay dad u soo diyaargaroobay musharaxnimada Maxamed Dable Ismaaciil. Waxaannu u qabnaa kii Somaliland dhammaanteed ay raalli ka noqonaysay, dawlad iyo shicibba inuu kii reerle ay ka noqonaysay uu yahay ayaannu u soo xullay oo u doorannay oo ugu garab taagannahay.
Cod iyo xoog iyo xooloba.
Salaanka bacdii, shirkan jaraa'ida halkan ku qabannay wuxuu daaran yahay oo aan kala soo qayb galay anigoo xildhibaankii reerka ah, Xildhibaan Aadan Axmed Jibriil, in taageero isbarbartaaga loo muujiyo xildhibaanka oo horeba loo taageersanaa, xildhibaanka oo aanu ka soo xullay marka hore beesha Deeryahaan iyo xulufadooda, isla markaana u sharaxan degmada Berbera, codkana ka doonaya gobolka Saaxil iyo Somaliland intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay hanuu guuleeyo. Kulley arrimuhu iska fara badan yihiin, hadallada meelaha waa laga leeyahay, hadallo badan baa xildhibaanka la yidhi. Kolley hadalladaa badana la yidhi ee TV-ga laga yidhi, wuu dad ehelka unbaa yidhi, iyagana apologies baanu ka siinaynaa.
Kulanka ballaadhan ee maanta aanu halkan isugu nimi, odayaasha waxgaradka iyo waxaqoonka aad arkaysaan ee halkan isugu yimi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaanu halkan isugu nimi aanu u taagannahay inaannu taageero buuxda u muujinno musharaxa golaha deegaanka gobolka Saaxil degmada Berbera u tartamaya, Maxamed Dable, annagoo ah beesha ree Caafi. Intaa kadib waxaannu Maxamed Dable la garab taagannahay hiil iyo hooba, mar kasta iyo meel kasta iyo goob kastaba waxaannu u muujinaynaa inaannu nahay taageerayaashiisa.
Aniga waxaa la yidhaha Faysal Siciid Xaaji Yuusuf, waxaanan ahay taageerayaasha Maxamed Dable, waxaanan ahay dhallinyarada gobolka Saaxil, ahna deereeyahan. Nin waliba nin buu taageerayaa. Deeryahanaynta halkan ku kooban way ku badan yahay. Maxamed Dablena taageerayaal ciidaa ka badan buu leeyahay, meel kastana waa laga taageerayaa. Ninkii soo bixi doonana Ilaah baa og, osmadaa laga doortaa. Waxaanu la jecelnahay maayarka inuu noqdo gobolka Saaxil, insha Allah, kuwii horena noogu wanaagsanaado.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan.